Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa weynihii gobolka Banaadir oo iskaga yimid 17-ka degmo. Waa idin salaamay, salaam 104 quraanka adiga nagu salaamay. Dadkan waxaa keenay meeshan waxay tahay wax jiro, waayo gobolladii waxaa isteedyadii lagu dhisay muddo laga joogo 6 sano ka hor. Waxaan dhisnay aa dhismeen shan state. Statekii lixaad wuxuu ahay gobolka Banaadir oo dan lagama galo ahayo. Dadkan waxa waaye wixii rabaan laga samaysto haya. Stateyadii wixii lagu soo dhisay waa la ogyahay. Kan inaan la geeyo xakuumad maba ku jirtaba, oo wuxuu leeyahay dad ka tashto dhisto gobolkiisa, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay soo fasaxda keliya, ma aha inay u tashato ee dadkaana ma afduubto ay tiraaho golo wasiiraa u fadhiisaayo. Waayo sababtoo ah shanta isteedoo kaloo lasoo dhisay golo wasiir uma fadhiisanin. Annagana sida kuwa lagu soo dhisay oo kale ayaan u fadhinaa haddaan nahay stateka Banaadir. Waayo wax kaloo dheere waa wadna ma jirta. Dowladda lama dagaalsana, wasiirada lama dagaalsana, laakiin sida shalay lagu soo dhisay inaan maanta lagu dhisa ayaan rabnaa. Waxaan sugaynay stateka ugu dambeeya la dhisay ilaa inta u dhexayso waxaa laga joogaa 6 sanay w intaasna waa sabraynay. Haddana in la yidhaaho golo wasiiraa cod u qaadayo, taas waxaa weeye waxay la mid tahay sidii dowladda lagu soo dhisay. Gobolka Banaadir iyo dowladdana isma laha. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Gobolkaana waxaa iskale sidii gobollada loo soo dhisay. Gobol kastaba qabiiloo lahay, gobolkaana qabiilaad qabiil baa iskale. Dadka la joogana ayagaa waxay ma moogo walaalahood, wax uma diidana, laakiin sideedaba dadkii in la difiro taas waa kasoo horjeednaa. 17-ka degmaan iskaga soo baxday warqaddii beri hore go'aankii soo baxay, annaga intaan ka horjeedo cabasho ka ah. Cabashadaynana waxaan rabnaa hadday idiin soo gaartay in la meel mariyo. Marka gobolka Banaadir in loo madax baneeyo dadka degaanka iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.